Gobonnimo, maasha Allah. Marka reer Muqdisho, mar labaad iyo mar saddexaad gobonnimaan leeyahay. Dhalinta inta aan isgaari weynay oo gacantaydu aan face to face isku arki weynay, maamooyin kale, dhalinyarada leh, gabdhaha leh, waxa cuqaasha leh, siyaasiyiinta leh, walaalahaasoo dhammaantood waxaan leeyahay ilma adeer laabta inka ogsooni. Waxa weeye waqtigaa noo saabixi waayey. Magaalada warbixinaan rabaa inaan ka siiyo. Nimayo, ma war la rab, ma run la rab, mise been la wad? Haddii been la dhoodhoobayo waa gooni. Aniga dhuunqoys hadda nimankan dowladda ima siin inaan macnihii axwaashooda sheeg sheego, ilaa adduun waa dhuunqoysi. Horta dhuunqoys ima isi, laakiin wax hal midaa iga badan, hal midaa iga badan oo adinka wixii aad rabtiin bannaanka jooga inaan wax yar inka dabageeya waa muhiim. Midda aan inka dabageynaya waxay tahay nimankaasu gobolka Banaadir amniga waxbaa laga qabtay, nabad sugiddu iyo booliisku way shaqaynayaan, waxbay qabteen, waddanku horu u socdaa, yaan gadaal loo celin, horu u socdaa waddanku. Aniga Muqdisho waxaan ka tegey gabalku markuu dhaco ayadoo la kala dhuunto oo qof walbaa gurigiisa hoos ka soo xirto oo qof la yidhaahdo qorraxdaa dhici rabtay, hala adeegto, hala adeegto, magaalada lagu kala dhuunto. Haddana gabalku markuu dhacaa la soo baxaaba, Nairobi ay isku beddeshay Muqdisho. Gabalku markuu badamo, maqrib la tukado kadib aa la labistaa magaalada barafuunaad, bish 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 bish, tartiib waa la isqalluucaa, tartiib kaliya bur mooto dhalaha lagu wada dhakoolaa sagaalta iswacaanba ilaahay haddaan sii seexanayaa noo qub iyo gub iyo gub midna male. Magaaladu waa la aslaaxiyey, amnigeedu waa fadhiyaa. Marka waxaa weeye kuwa qurbaha jooga ee qolalka ku xiran ee xiiqaya, adeer, annagu dadkii iyo dalkiiyaan joognaa, waa qabowsanaynaa. Haddaad berina taqaaneen, anigu hadda ima naqaano, waagii aan isnoqonnay ma joogno. Xildhibaan federaalaan ceyrsanaynaa, meelo koran u soconnaa. Ilma adeer, war waxmaa dhacay? Aad iyo aad waxbaa naga dhulka nooga dhacay. Suga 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 suga, aad waxaa dhacay wax sax ah, waxyaalaha sax fahmaysa. Waagii aan isnaqaanay ma ahan. Adinku muwaad maxoolaati haddaad macnihi mid day waayi madaxweyneyaal waxaa jira mar caseeye ahaa, haddaan waayi isla dhooqaysano inay aqaanay, hadda ka gudbay, ka gudbay. War codka maxaa ka qaldan? Dee codka waa maxay? The fuck is that? Wait, sugan niyo, codku waa caadi. Ma ay siidka xoogaa codkiisu dheeryahay oo shanqana ku dhex jirta miya? Haye, isuga wax yar, second isiga. Hay caadi tinka inaad remote ka caawinayseen, inaad IC-ka ka caawinayseen. Good. Marka waxaan sheegayaa, may anigu waxa weeye muhiimaad ii tihiin dadka micnihii meeshan dee aniga waxa iga dhigay inaan xildhibaan federaal xataa gagaraacdo iyo sallaxaati. Xildhibaannimadaydu waa banaanka, soo maaha? War ma codaydeen odaga xildhibaankiisa halkaa waa dhigteen, soo maaha? Xildhibaankiisa odaga halkaasuu yaallaa, soo maaha? Bes bes weeye. Xildhibaannimadeydii cimaamada Soomaaliya macaa tuurtay, iska dhaaf qaraabadii waaye. Xildhibaanka booskiisa waa kaa. Marka magaaladan ku soconnay, magaalada niman yahow isbeddel baa ka jira amni. Waxaa weeye waddanku wuu dhismayaa, ganacsiyadu way dhismayaan, dhismayaal iyo fooqaqaa laga dhistay. Wadooyinka ayaa wax yar waxaad moodaa inaysan nidaamsanayn oo dhanka taraafikada iyo hoonka iyo xoogaa micnihii aadan xoogaa qofkii dee ku yara cusub oo qurba ka yimid oo nidaam iyo dowlad wax soo arkay uu ku yara argagaxayaa bis. Laakiin bildhimada, amniga, dadku siday mataqaan u tukaamaysanayaan, dukaamada furan, meelaha dee laga labisanayo, you can imagine dhar original ah iyadoo laga aqoonaan ka tegay Muqdisho, dhar dee caalamiya oo weliba raqiisa oo magaca aa gadanaysaa niyo dukaan weyn aad iska dhex galaysa, dhex gala ahoo dee alaab yar arki jiray shaatiga lagaa jeexay, haa abtiyaw aniga kale waxay gado, haa abtiyaw ay dhaafin ii fiiri hal mar, haa waxaasan ka tegay anigu. Ma jirto dee, price waa ku qoran yahay, kaliya nuu aad leedahay hal mar discount ii reeb, that's it.
Haye hayaha lagu leeyahay, waxaa lagu farfaray ha dhag waaba ka wadataaba bacdaada yaraa sadadaada yaraa hor u sidatay. Marka ilma adeerayaal, dadka dee gariiraye Muqdisho markii la sheego cabsidu, anu dadkaasaan ka mid ahaa, waan yaabanaa, dhagaha ii taagnaa markaan soo socdo. Another level wax kalaan u imidba, wixii aan ku tashanayay waxaan ahayna waa aan fadhiiray. Ninkii de dadka wixii dhima dhimane dhegweyn ahee aan weligood rag wax la qaybsan way ku lunsan yihiin magaalada, de kamana noolo, qurbana kama noolanayaan, meel kalena kama noolo. Ninkii dhaqdhaqaaqi kale la jar aaday xoogaa magaalada indhuhu u kala furan yihiin, ugu yaraan labadiis xidigood oo ka wataa dee ciidankiisa iyo meelihiisa waxaa lulaystay dhag raggaygii oo wado muushahan u imid ba anigu manaaba beledka ku wareeraya raggii oo dhan, ninka kaliya agaasima, wasiir, xooga meel aan dhowr ninka gacanta meeshaan saaraba, nin saaxiibkay ah irid aad ii joogaba gacanta meeshaan saaraba. Marka beledkan beled lagu wareerayo maahan. War yaa maxay hadda nidaamkan? War yaa ii suga, ii suga, ii suga, qolooyinaad ii soo ii joogee waxaa martidu waa muush, martidu saasay ku daba joogaan laxaawiye aadan. Hadda muudaan ka galaayo, waxaa laga yaabaa inay sida muud gale, muudkan meesha laga galayo waa ilaawey. Marti ay imaatay, allo balaha noo gaari, martidu xataa ma yaqaanin miya xilligan oo kale odagu life oo galaa. Allo balaha noo keenin. Kuwa dhegta ooda taagan waxay leeyihiin inaan waxaan rabnaa camal aan mataqaanaa aryaada sugahe meesha laga galayo muudka xataa waa ilaawo mogdino iga waalina. Marka isuga, isuga, ma maqlaysiin gambaleel iga fur iritaa camal waaye. Soo laabta waa noo fadhidaa magaaladan noo shidan. Waxa weeye waa faraxsannahay, wixii aan ka filanayna Muqdisho wax ka wanaagsan baan u nimi. Hooyadaa la hagaajinaa, naga tag, codkaa ku waalatay adugu. Midaan maxay ahayd codka noo soo qoraysa maanta? Maa naga tag, yan ku caayin qoftan balooga aaw ciyaalkii ventilatorka haye dhash madax ka siiya baloog waaba dullibe, cod bay ku leedahay. Maxaa coda? Codku waa okay hadda. Goor hore intaan muudkeena saarnay. Marka ilmaada riyaa aan isla soconno. Odaga maqaayadda waxa weeye waa maqaayadiinnii. Waddanka waxaa ka socdaad ogaa doontiin. Waa aragtay hadda maalin dhow dukaamada inay soo duub ma waxaas arki jirteen. Dhalinyaradu wax ma duubaan moogta, sida wax loo duubay dukaamada dadka wax anfacaya ma fahmayaan ayagu moogta, ilaa waa daljoogtii moogta. Dukaamada inii soo duuba arag, masaajidyada iyo waxaan inii soo duubay arag, waddanka hawlihiisa iyo waxaa socda baan inii soo dhigaya. Ila socda marka, sidaa ila socda, aan isla soconno. Waxaa weeye maqaayaduna waa maqaayadiinnii, mar walba ha lagu xidhnaado. Dadka mudaharaadaya ee ka mudaharaadaya nin hawlihiisa watay magaaladiisa ku jiray baashaalaya, kuwa ayadaa waxaan leeyahay warwaagaan is aqoon jirnay ka gudbay. Hadda anigu nin qaranaan ahay, nin qabiil iyo nin qolo midna maahi. Hadda ka bacdi walal qaali ha igu damin. Maanta odagu liidow ka soo qadeeyey, ma garanaysa, Kaaraan wuu isugu tegey, dadkii oo dhan gacanta soo mariyey. Marka xilligii waa laga gudbay, micnihii aan isnaqaanay, xilli kale aan ku jirnaa. Hadda dowladaan rabnaa inaan wax la qaybsano, anagu ma awoodna hadda qolo iyo qof inaan la dagaalano, maba waqti uma hayno. Marka iska xiiqa adinku, annaguna baashaal iyo howlaheenaan wadanaa. Haddaan maalin micnihii faatixa ku qadaydo, adigu maalin kasta faatixadii taagnaanaysa, haddaan maalin ku qadaysiin oon kula murannay oo kula gogoosanay oo buuq kuu samaynay, ma waxaad naga rabtaa anagoo xildhibaan u socnayn adigu kula muranno waqti ku gelin? Odayaal iyo dad baa naga raba shilis. Xildhibaanku waa tegey, odagu howluhu kale ku mashquulsan uu biisi ku yahay. Adeerku idma naqaano, qolooyinkiina xiiqaya, buuqiina qaab kale ku samaysta. Midda kale oon rabo, odaga waa maxay? Nin odayahoo dee odagii maxaa ninkii odag ahay maanta sawirihiisa la wadaan arkay. Maalin dhaweyto dhow mayna lahaa warnimayow gabdhahan iyo waxa aad ka hadlaydiin iyo nimankan iswata ka hara, dhexdooda ka baxa mayna lahaa. Hay, maxaa ku dhacay? Maskaxdiina lagu dheeldheeli alla gabadha babababa alla gabdhaha haye gus iyo siil ka dhex baxa mayna laha.
Hata mayna dhoweed 3 beri ka hor mayna laha. Warragoo siyaasiyiin waxa idin dhex ka dhex yaal ma leh, ka dhex baxa mayna idin. Waa diideen. Wixii ku dhacay qacda inka yeertay marka qaar isduuga, marka isbaabi'iya. Hadda waxaan idiin sheega mahay, wadaadkii xiiranahay waa soo laabtay, waa soo laabtay, waay kana alaabta isagoo qaada ayuu soo dhigtay. Haye, waa isbaabi'ideen. Aawo dadkii marka xiiqaaya oo aadka u xanaaqsanaa? Kuwa kale wax difaacaya saawo ee lahaa waxaan difaacaynaa annaguna? Maxaa ii yaalla marka hawlaha ka daaya, marka baa hawlahan ka dhex baxa, dadkan iyagaa is wata. Midda kale, odaga maxaa looga camirto wasaaradda dhan iyo ra-iisul wasaaruhu? Muxuu odaga sidaa ugu galay? Ninka odagaa uu uga daba keena warqadda lalama shaqeeyo, ma naqa, waa la anfiyey odaga. Ninkii amay naaguhu xilka ka qaadeen oo khasaariyeen ninka odaga ah. Ninka odaga waana isnaqaanaa oo lamara kala reebanay. Macnihii odaga teetalaan amay dhigeen naaguhu ama islaamuhu dhibaato ku fureen. Aniga wey islaamahan caanka dad isla duuduubtay dhibay leeyihiin, xildhibaanaa kugu dhacaysa. War ninka ama baxar la geliyo oo xilwareejinkiisa ninka waa arki lahaynay, warqadiisu waa soo bixi lahayd. Maba lala shaqeeya kulaha, ma naqaanba ninkan annaga iyo bele ayaa kamaan dhicin, balaada kamaan dhicin, balaada kamaan dhicin. Aawa wiilashii kale xiiqay? Ninku waa la qabeen waaye oo xoolaha miyaa adinku u dhiibateen? Dad waa la qabeen, adinku inii hayaa magaala dadkiisu iyo qaraabadiisu u haystaa wixiisa yarkaa. Warniyo meesha dadkan Xamar joogaa, waxaan annagu aan macnaha u naqaana markaa qurbaha joogno macnaba uma yaqaaniinba. Wallaahi bilaahi tallaahi, sargaalkaana isku reernahay iyo lagama yaqaan Xamar. They don't give a fuck waxaas. Wallaahi ma qoraanba. Annaga macno u naqaano sargaal hebel cidan nina loo magacaabo xil. Wallaahi nin walba dhuunta aniga ma ii qooyaa taagan, asaga lema isku hoo taliyaha, hooyadiisu u yahay taliye, isku cidna mani ma naqaanba aniga. Qurbaha laga qoraaba sawirkiisa koo degsayd arkay, ma haddii aniga hadda lay magacaabo ninkii gariimaana waxay leeyihiin isku reeraana qolaa sawiradeeda qurbaha joogta qaadeeda soo waa mid hadda aan caan ahayn oo sawirkiisa soo dhiganba meel xilli isku cidaan nahay darteed aa sawirkiisa loo wataa xildhibaan hebel. Hadda weeye anaa mar dhow xildhibaan idiin noqonaya. Odagu dhooqaysta kun xildhibaan marka ugu dambeeya u socdaa insha Allahu tacaala. Qof afkiisa afkiina waxaa weeye afkiina maladku ku hor cunayo waa anaa inkugu shaqayn doono kursiga xildhibaannimadeyda halkaas banaanka inaad afkiina ku dhigtiin la rabaa. Aniguna aamusi ma ahay, aamusi maayo insha Allahu tacaala. Teerabka soo socda guulaysta aan leeyahay, sharaf iyo karaamo. Inaan soo qabanaa dadka hal iyo laba, ma soo qabanaa? Ma soo qabanaa hal iyo labo? Nu ha yidhaahdaane maxay jecel yihiin oo kale inaan ka dabageyno? Maxay jecel yihiin inaan kale ka dabageyno? Jecel yihiin waana horta kaadiba yaa ku jira lagu leeyahay habeenkii qof walba baangada barkada. Ilaah naga sharbixi, maba loo dhowaa karaba meesha. Bismillah, waa lagu baangadaynaa, baangadaa kablagaaga siinaa. Yay ahayd gabadhu? Qabiil may ahayd? Yaase dilay? Ma dhanka Puntland amse ta Galmudug? Hanugu soo riixnina fuusta bal waa dhinac maaha meesha ka dhaceen. Dhankee waay? Puntlandta miya? Haa, fuustada naga ilaaliya. Haa, fuustada naga ilaaliya. Annaga waxa weeye, haa, siyaan fuustana loo riix, fuustana loo riix, hooska gelis yaan lagaga dhigin baasha. Anigu dee oday handafyalahan dhiiqo ma ku jiro. Gabadh Puntland aa wiil baa biin saaray, laandheera laandheera dhalay. Okay, haa, gabadhaas waxaan leeyahay Allah u raxmado. Gabar Soomaaliyeed oo dhibaata gaartay, ehelkeedii iyo qaraabadeedii baa u tacsiyeynaa. Allah waxaan leeyahay raxmadii Allah ha ka waraabiyo. Wax kale oo aan dhihi karna male, waa u duceynaynaa qof kastoo dhiban. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka ay dadkoodu ay ku xirnaayeen jeelka Maraykanka oo deportationka ay ku qornaayeen. Flightkii aniga iga dambeeyey waa yimaadeen. Dadkii iga dambeeyey flight labaadaa yimid maantay oo soo degay. Sidaas hala socdeen dadkii dad ka maqan yihiin, halkaas waa la socon karaan. Yar wala Isaaqoo isoo wacyda iyo nin kaloo oday ahaa iyo Ogaadeen ahaa iyo aan ka aqoonaya ragga yimid. Marka flightkaas dadkaas waa imaadeen, ha la socdaan dadkoodii, ehelkoodii. Intaasaan gaarsiinaya u sheegaya. Maya, qof yaroo waxay soo qorayaan mid yaroo oo iska macaalaho. Dad qaqfirada Ilaahay ka qaaday. Adar xildhibaanaan u ordaynaa annaga, nagu boojaynina. Adduunyadaa rabta inaan noo boojaydin annaga. Maxaa laga hadlayaa meesha? Habar heblaa umushay, heblaayaa hebel furay. Maxaa kama hadalna annagu? Shaqadeenna maaha. Annagu businessyo waaweyn iyo siyaasad iyo political iyo waddanka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisaan ka hadalnaa. Kama hadalna annagu dumarka iyo dadka is shukaansanaya iyo waxa iswasay. Buntifori ma nihin annagu. Marka nagala taga dadka buntiforiyaal u raadiya dadka ashiga no share out niyo jala.
Jalaan taagana adeer, maba naqaanba dadka kaa liidin ka warrama. We don't know. Markaa caajisno, shaqalaan nagu dhacdo, waagii ay waxaan sheegna aan weyno oo waddanka waxaan ka sheegay aan dhammayno kadib aan usoo jeesayna waa ku markaasaan shaqa ka dhigaynaa. Hadda no, hadda busy aan nahay, no, busy aan nahay. Ka war magaaladan mushaaxayna, hadda qabowsanayna. Ah, we good. Ma garanayseen? Marka laandheerayaal, aniga dee TikToka lama socdo. Daraamooyin haddaa iga sugaysiin, daraamooyin waa soo wadaa. Cadaadaan brin tegaynaa, sida naloo soo dhaweeye arka insha Allahu tacaala, aan isla aragno, isha ha lagu hayo. Ree Cadaada waa diyaarsan yihiin. Waxaa weeye already waxaaba la ilaahay garoonkay sii joogaan. Waa ina ogahay dhiiranaanta iyo waxa weeye ilbaxnimada iyo dee hawlihiinu ma yar maro ilaa Godin Labe baxdaa laga imaanayaa lee shacabkii. Marka waxa weeye waa mahadsantihiin aan leeyahay, ii seexda garoonkiiyo dadku sii seexdeenaa la leeyahay. Marka insha Allahu tacaala aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Awal inaan laabtaan raba, laakiin hadda waxaan ka ballan qaadayaa inaan dib u laaban. Waa in la joogi doonaa ilaa iyo waxa weeye laga gaarayo waqtigii geerida. Halkaanaan kula noolaa doonaa, dalkana meel ugama bixi doono insha Allahu tacaala. Marka guulaystaan leeyahay, sharaf iyo karaamo. Waxa weeye ma rabin inaan mashquulan ahay, saadaasaa iga dhaba albaabka la igu soo garaacayo, laakiin waa in ka fursa waay. Waxaan sir raggiyaaga adinkoo is arag. Waxaa weeye dad baad leedahay kuu ducay jiray, ku garab taagnaa, kula dhima jiray. Waxaa weeye haddii aad aragtiin odag isagoo dhiiqooyinka ka fogaanayane, qalbiyadda dad badan oo i wanaajiyey ayaan ilaalinayaa. Yaa la ii arkin nacasnimo inay iga tahay, inaan baqayana yaa loo arag. Odagu waa dhuqaysan karaa inay tahay, haddana waxaa weeye dad badan oo qalbideeda saameyn ku lahaa jira oo walaalo ah, eel ah. Qof yaroo marka jamcoora oo Ilaahay nacladay oo naclad wejiga ka saaran tahay oo wax u dhiman aysan jirin oo aan meel laga soo dhaweynayaa jirin oo halkaas naf ka raadinaya TikToka dhexdiisa, telefoonkiisa ka horbootaynaya, lagama yaabo inaan qalbadooda wax u gaarsiiyo. Dad aniga i sharfay, i wanaajiyey, agtoodana aan ku weynaa, taa waan ka ballan qaadaya. Laakiin wixii laga fursan waa kaftanku waa furan yahay. Anigu waa la kaftamaya qabiilada Soomaaliyeed, ma dhahayo afkaygaan sharotaynaya, laakiin wax ma ahan godob reebi doona, ma ahan wax awlaad dumarka iyo cukaasha iyo meytada aan caayi doono maaha. Laakiin kaftankaygu waa furnaa doonaa insha Allahu tacaala, waa furnaa doonaa. Waa la isqaniinayaa meeshan ahay. Ma CK baa soo hadlay? CK dee awalba nasab ma ahayn dee, waa inii sheega ninkaasu waa niikiyey, waana is adkaysan waayey, waana ninkii laga ballaariyo, Shiine Culey ka ballaariyey. Dee CK awalba baaba u ahaa. Muxuu ahaa CK? Muxuu yahay? Adinka unbaa wuxuu yaqaanay qof iska cidna waxa u qabin inuu Soomaali u cuqdadaysan yahay, iska cuqdadaysan yahay, meel uu iskaga xiran yahay. Waa victim, ninbuu victim u yahay, ficiisa nin ficiis victim u ah wey. Muxuu yahay CK? Adinka unbaa u arkay. Aragta YouTube aad hadda waligaa AI soo samaydaa. Dadku makaa dhega yarna, makaa dhega yarna. Waryaa, waryaa, aniga iskaga kii celi kartid lagu kaa dirin. Odaga darfaha lagu dhegan yahay had maqasha miya? Iyo iyaanta waa mashquul, imadaada soo haweysan jirin, luuqadka iga soo wacdaad bari jirtay, imaada soo haweysan jirin. Ma waxaad istiri odagu maalmaha wuu boojaysan yahay, dad badan is hayaan, ugu soo hoos gambo, waa igu soo hoos gamban. Allah, maxaa naf badan isoo haweysatay, dad badan hadday saas waa imaagmaagaya, waa imaagmaagaya. Waryaada meel fadhiista, wallahi aan afkiin iga kiin celi karin, afgarocyaati masaakiin masaakiintu dhashay. Anoo biyo kabana 2 saac hadlaa, wallahi ma taqaanin aniga oo weliba labada saacaan hadlaya iska daldalan maaha, boontiyaan taabanaa, boontiyo qalbadaan idin jabinaya. Marka meel fadhiista, dhiidhiibsada, dhiidhiibsada. War guulaysta leeyahay, guulaysta iyo iga dhammaan baashu karbaashku iga dhamaada ma rabee. Energy haddaan rabaa xilli hore inaan seexdo, magaalada kasoo shoobin garaysan rabaa. Hadda xilligan aad arkaydin waa 8 habeennimo haddaan bixi rabaa. Dallajamiinta ah, war ninkiiu ninkii saaxiibkaya ayaantaan ismaan aragda kabtan ahaa, halkaanaan ka salaamaa. Kulley ma joogaan umalayaha qolka, salaanta iga gaarsiiya lajamiinta dhammaan. Waxaa weeye dhalinyarada ma kala saarsaarayo, laakiin ninkaas nin dee si gooni aan saaxiib u naha waayo, abtigayna waa dhalo oo ninku dee yaa si gooni aan iskaga warqabnaa, ifahma. Laakiin tviyada dhammaan asxaabtayda, tolka, asxaabta, all of you, aad baan idin jeclahay ilma adeerayaal. Wallahi waa garab istaagtiin.
Waxaa weeye xilliyada aan ka maqnaa dee ragaa waxaan arkaa qiiro dhindhindhindhindhin soo saartay, wixii oo dhan gadaala u milicsaday, waa in la qiirooday qaabkaad wixiila wadee. Dhalinyaro badan oo fiidiyoyada soo saartaan arkay, dhalinyaro badan oo duca iigu soo qorayda shaashadaan arkay. Run ahaantii dee qof waxaanan ahayn uu mataqaa aanan aaminsanayn ayaa runtii i dareensiideen. Waxaa weeye aad iyo aad aan u mahadsantihiin, walaala jiraana tihiin, noolaada. Marka dhammaantiin aad baan idin salaamaya.